الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، waxaan wiiga hore soo akhrinay kitaabkeena Lumcat Alictiqaad, Sheekh Alimaam Almaqdasi raximah Llahu tacaala. Caawa waxaan gelaynaa darsiga saddexaad. Darsiga saddexaad, insha Allahu tacaala, caawa wuxuu ku saabsan yahay fi targhiibi fi sunnati wataxdiiri min albidca, qofka muslimka ah in la jeclaysiiyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam iyo khulafaa raashidiinka ka dambeeyey sunnadoodii in la jeclaysiiyo, loogana digay waxyaalaha lasoo darsiyey marka ayaga ay maarata maxaan ku dhahaa tageen ka bacdi. Qaala alimaamu raximah Llahu tacaala: waqad umirna biiqtifaa'i aathaarihim waalihtidaai bimanaarihim waxudirna almuxdithaat وأخبرنا أنها من الضلالات، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجد، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والعياذ بالله. Casharka wuxuu leeyahay: waqad umirna, waxaana la amray, imaamka dhahaya, biiqtifaa'i aathaarihim, inaan ku dayanno saantoodii iyo meeshii ay mareen iyo jididkii iyo sunnooyinka ay qaateen inaan ku dayano ayaana la amray, iyo walihtidaa'i, inaan ku hanuuno oon qaadanna, bimanaarihim, calaamaadka ay mareen. Manaar waxaa la yidhahdaa meelaha jididka ah ama calaamaadka oo maarata manaarooyinka iyo meelaha maarata lagu kala garta, dhulka kala xadeeya ayaa la yidhahdaa manaar. Saa awgeed nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lacana Allahu man ghayra manaala ardi, Ilaahay hana callada qofkii bedela dhulka calaamaadkiisa, yacni qofaa xuduud leh ama soohin leh ama dhul leh, dhulkiisa qofka bedela ama calaamaadka tirtira, Ilahay hana callado dhahay subana sal Allahu alay wasalam. Marka manaar waxaa loola jeeda meeshan calaamaadkii muxuu ahaa, yacni asxaabada iyo saalixiinta iyo dadkii wanaagsanaa jidka ay mareen, calaamaadkaas ayaa loola jeedaa. Marka wuxuu leeyahay haddana imaamku: waxudirna, waxaa nooga lid almuxdathaat, waxyaalaha bidcooyinka ah. Muxdath waxaa waaye wax allaal wixii naba kabacdi lasoo dersi, yacni waxa diinta lagu soo dersiyey oo bidcada ah ayaa la yidhaha muxdath. Yacni bidca waxa sunna waxaa la yidhaha waa ariiqa, sunna waa ariiqa, islaaxana ama istilaaxa maa kaana cala nabi sal Allahu alayh ali wasalam wa asxaabuhu min caqiidatin aw camalin, wixii nabiga iyo saxaabada ka dambeysay caqiide ama camal hoy qaateenna waxaa la yidhahdaa sunna la yidhahdaa. Marka wax noogala digayo dhan waxaa waaye wax Nabi Maxamed iyo saxaabada ridwaani calayhim iyo dadka saalixiinta wanaagsanay ayna qaadan inaan qaadano, diinahan u qaadan ayaa noogala digaya. Wa ukhbirnaa, waxaa noola sheegay buu leeyahay imaamka, annahaa waxyaalaha lasoo dersiyey min adalaalaat inay yihiin waxyaalaha baadida ah oo naarta lagu galo. Baadi waxaa waaye qofka dhumay, qofka hadduu jidka ka dhumo ama baadiyooba amaba maarata maxaan ku dhaha neefka xoolaha xoolihii uu lahay ama xoolihii asaga maarata maxaan ku dhaha ula daaq jiro ka dhumo, baadi waaye. Marka meel baa laga ceerinaya. Marka baadida marka salkeeda waxaa waaye in Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam darkiisa lagu diido, waa meeshan kama cabaysid lagum dhaha, xawadkii lagu diido lagaa celiye, sunnada nabigaad khilaaftay, maarata adigoo ooman oo maarata rafaad iyo dhibaato ay kugu sugan tahay maalintaas lagu ceeriye ayaa maarata la yidhahaa, ayaa maarata maxaan ku dhaha baadi la yidhahdaa. Wa akhbirnaa, waxaa noola sheegay annahaa maaragtay yacni waxyaalaha lasoo darsiyey oo muxdathaadka ah min adalaalaat, waxyaalaha lagu baadoob inay yihiin. Faqaala nabiy sala Allahu alayh ali wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: calaykum, war laazima oo laazima oo ku dhaga, bisunnatii, sunnadii aniga aan keenay, nabigaa dhahay sal Allahu alayh ali wasalam, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo khulafaa raashidiinka sunnada ay jideeyeen, almahdiyiina ee weliba maarata hanuuninay dadka oo jidka hanuunsan ku sugnay. Macnaha waxa weeye khulafaa raashidiin waa kuwii nabigeena umanay sal Allahu alayh wasalam, sayidina Abubakr radia Allahu canhu, sayidina Cuthmaan iyo Cumar iyo iyo maarata Cali ridwaana calayhim, iyo inta raacday oo rumaysoo wanaagsanaayeen oo yacni saxaabata rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam iyo alcasharatu almubashiruuna biljanna ay kamid yihiin, jidadkoodii maarata maxaan ku dhahaa oo Nabi Maxamed ay ugu daydeen mara wey nabiga rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam. Marka imaamku saasuu leeyahay. Marka nabigaasaa dhahay, waa xadiidkan wuxuu leeyahay: caduu calayha binawaajid, goosdameed ku qabsada. Goosdameedka waxaa waye meesha ugu dambeysa oo wix lagu qabta ay dhacayn, laakiin kuwan dhoolaha hore oo fururyaha afkooda saaran oo ilkaha hore haddaa lagu qabta, wixii lagu qabta inay dhacaana laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay: caduu calayha binawaajid, sunnada ku dhega waay. Wa iyaakum, waxaan inkiga digaya u leeyahay nabiga sal Allahu alayh wasalam, wa muxdathaat alumuur, umuuraha ama diinta ama caqaa'idda ama camalka la samaynayo kuwooda lasoo dersi iska ilaaliya. Maxaa yeele fa ina kula muxdathatin, wax kastoo lasoo dersi bidca waay.
Bidcana maarata maxaan kana mubtadic wa ahlu nnaar. Marka faina kula muxdathatin bidca wa kulu bidcatin dalaala, bidca kastana waa baadi. Marka baadida iska ilaaliya. Wa qaala Cabdullahi bnu Mascuud radia Allahu canhu. Cabdullahi bn Mascuud waa calam min aclaami maarata maxaan ku dhahaa saxaaba, waa saxaabi jaliil ah oo nabigeena sal Allahu alayh ali wasalam yacni waxa weeyaan raggii ugu horreeyo Maka ku rumeey ah. Weliba asaga Hudali ayuu ahayo, mehen Quraysh mehen, maarata meel fog uu ka imaadayo, waa qofka ugu horreeyo maarata Kacbada dhexdeeda Qur-aanka kula jahal. Wuxuu leeyahay radia Allahu canhu: ittabicuu. Marka waa ninkuu dhahay nabiga, yani Cabdullaahi ugu akhri Qur-aanka uu akhri, oo uu dhahay: wacalayka aqra wa unzila calayka unzil, adigoo Qur-aanka lagu sii maan kugu akhrinaya. Markaas wuxuu yidhi nabiga: inaan keyrkii ka maqlaan jeclahay, igu akhri Suuratu Nisaa ku akhri ilaa fa kayfa. Nabigu indhihiisa oo ilmeyn markuu dhahay. Marka saxaabi jaliil waaye. Marka taariikhdiisna waa dheertay, hadda meesha maqaam nooma saamaxay inaan kasii galgal oo taariikhdiis aan kasii sheekayn. Wuxuu leeyahay ittabicuu, Cabdullahi yaa dhahay, war maaragta raaca waxa wanaagsan raaca oo bidcada iska ilaaliya. Walaa tabtadicuu, ha maarata bidca ha raacina oo bidca waxba inin matarayse. Faqad kufiitum, waa linka kaafi. Yacni waxaan ka kaafi dagti hore oo nabigeena ku abtirsaday suubanaha sal Allahu alayh wasalam iyo saxaabadii wanaagsaneed iyo maarad ku sunno jidka wanaagsan ku raaceen ayaan ka kaafiye. Ittabicuu walaa tabtadicuu waa kelimo cajiib ah oo meel fiican dhacday. Faqad kufiitum, waa lidin kaafi. Ilahi subxaana wa tacaala markii oo nabigeena maalinta Caraf u taagnay Carafo oo maarata ugu dambeeyey, xajka ugu dambeeyey, aayadda lagu soo dejiyo alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum islaama diinan, aayaddaasaa lagu soo dejiyey. Oo weliba ay dhaheen Yuhuud intay Sayidina maarata Cumar u tageen: Cumarow, aayaddan maalinta lagu soo deji linku soo deji, haddii aan anaga ogaa maalintaas oo kale hadday nagu soo degi lahayd aayaddan oo kale, ciidaan ka dhigan lahayna, ay dhaheen Yuhuud. Markaasuu dhahay oo Sayidina Cumar radiallahu canhu: ma ogsoontiin meeshay kusoo degtay? Waxay soo degtay maalin Carafa ah, waxaa kusoo banka Caraf oo xaj la taagan yahay, annaga maarata hortiin ay nagu soo degto ogu dhahay maarata Sayidina Cumar radiallahu canhu. Marka diinta uma baahna maarata inaad qof ka mila, Nabi Maxamed iyo saxaabada looga dayanaya. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum, radia Allahu canhu wa ardaah. Ninka xifdiyo oo meel kastoo mubtadic uu la taagan yahay hadalkaas ku tuuro, waxa weye maaragtay cilmi jaliil ayuu markaas maarata ugu tagay wey. Marka wa qaala Cumar bn Cabdicaziiz radi Allahu canhu kalaaman macnaa. Cumar Cabdicaziiz waa khaamis khulafaa raashidiin, ragaa ka horrey, laakiin cadligiisi iyo fadligiisii ina maarata Ilaahi subxaanahu watacaala ayaan khilaafa maarata cuduul cadaalad u siiyey ayaa maarata waxaan dhahaa khaamis khulafaa raashidiin lagu magacaabay. Wuxuu leeyahay kalaam oo kan lamid kii hore oo Cabdullaahi oo kaleeta ah. Wuxuu yidhi marka Sayidina Cumar ibn Cabdicasiis radia Allahu canhu ama raximahullah waa dhihi kartaa isagane: qif xaythu waqafa alqowm. Markaad diin aad raaxays, waxaad istaagtaa meeshii qolyaha istaageen. Qolyaha waa kuwe? Suubanaha sal Allahu alayh wasalam, saxaabadii, khulafaa raashidiinki, meeshii istaageen istaag. Fa inahum, ayaga saxaabada iyo Nabi Maxamed, calaa cilmin waqafuu, aqoon iyo diin iyo aayada waadix oo xujajtooda ay waadix tahay ayay ku dul istaageen. Markay diinta ay qaadanayeen ra'yi kuma ay qaadanin, yacni hebelaa dhahay iyo hebela tiisi wanaagsan tahay iyo aqlabiya lagu gaarin kuma qaadanini, waxii rabbaani ah oo Ilahay xaggiis ka soo degay ayay ku qaateen. Marka wuxuu leeyahay fa inahum maarata Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii calaa cilmin waqafuu, aqoon ayay ku dul istaageen oo diintaas ay ku qaateen. Wa bibasarin naafidin, hadal macnaha basar naafid, aragti aad u dheerin ayayna kafow waxyaalaha xun ugu reebtoomeenoo ay ka joogeen. Walahum calaa kashfiha kaanuu aqwa, inay ogaadaan arrinta iyada ah oo inay sheegaan bidca u yahay ama sal uu leeyahay diinta uu kuleeyahay inay ogaadaan, kaanuu aqwaa, kuwo aad uga xoog badan oo aqoonteedana bay ahayeen. Wa bilfadli, ziyaado iyo cibaado iyo khayraadna, low kaana lahum fiiha axraa, low kaana fiiha, haddii ay jiri laheedna ayagaa ku habboon. Yacni wax fadli la dhah ama wanaag la dhah ama khayraad la dhah haddii uu jiri lahay, saxaabada iyo Nabi Maxamed, saxaabada Nabi Maxamed raaceen ayaa ku habboon. Marka wax lagu dayd ayagaa ugu habboon waay. Markaas falaa in qultum, haddaad tiraahdaan, waxaa dhahay Cumar Cabdilcaziiz wal hadalkii socod, xadatha bacdahum, gadaashooda wax lasoo dersi, famaa axdathahu, ma soo dersinin, ilaa man khaalafa hadyahum. Qofka soo dersi waa qof diinta Nabi Maxamed khilaafay oo diintaas dan aan ka laheenoo mubtadic ahoo naar ku shumi doono haddii iska tooba keenin. Famaa axdathahu ilaa man khaalafa hadyahum Waraqiba can sunnatihim, waraqiba necbaaday, can sunnatihim. Can haddii ay gasho maarata maxaan ku dhahay shay oo ay ka daba imaado milo iyo sunno iyo fii iyo can, waxaa laba kelimo oo marna waxaa weye raqiba haddii can ka daba imaada waxaa weye waa necbaaday waay, qof neceb waay shaygan. Fiina waa jecel yahay. Marka waman yarqabu can millati Ibraahim ilaa man safaha nafsahu. Can markaasay tadii marka raqiba gadaashay hadday imaada waxay sheegaysaa nacayb, laakiin fii hadday imaado raqiba gadaasheeda jacayl ay sheegaysaa. Marka waraqiba necbaaday can sunnatihim, sunnadooda. Walaqad wasafuu minhu maa yashfi, waxay tilmaameen saxaabadii iyo waxaan ku dhaha maarata macnaha iyo dadka jidka wanaagsan qaado oo maarata salafkii, maa yashfi, wax lagu kaaftoomo oo lagu caafimaado oo diinta ah oo sax ay sheegeen. Wa takalamuu minhu maa yakfi, way ka hadleen oo wax lagu kaaftoomana way uga hadleen diinta. Famaa fawqahum, intaas wixii ka dambeeyana muxasanun, qof maarata ceeboobay oo faydami waaye. Markaas yacni ayaga wixii ka dambeeya qofka diin ka hadla oo ra'yiga macnaha diintii aayaadkii iyo axaadiista iyo maarata maxaan ku dhaha aqwaashii salafka aan usoo qaadanayn qofkii ka hadla waa qof dharlaan meel taagan oo waxba aan maarata maxaan ku dhaha meeluu jira iyo meel laga jira aan aqoonin. Wamaa duunahum, wax ayaga ka hooseeyana muqasarun, kuwa gaabi waay. Yacni cibaadana kuma gaarna saxaabada iyo salafkii saalix ahay iyo raggii susuubanaayo tagay, anaga cibaado kuma gaarna, annaga dhammaanteen muqasiriin baan nahay. Markaas wuxuu yidhi wamaa fawqa wamaa duunahu muqasar, wax ayaga ka soo hareen waa muqasir, waa sax. Yacni waxaa weeye alkhayru fi itibaaci man salaf washaru fi itibaaci man khalaf. Khayr oo dhan wuxuu ku sugan yahay qofkii ama dagta tageen in lagu daydo, salafu saalix ku day, Cabdullahi Mascuud ku day, diinta Nabi Maxamed ugu day, Abubakar ku day, Cumar ku daya, sunnada nabiga waay. Waxaa jira saxaabada ridwanullahi calayhim qaybo ka mid oo hataa meeshii say nabiga maarata maxaan ku dhahaa yacni sunnadiisa ay u dabaqayaan, hataa meeshii maalintoo nabiga hashiis uu ku istaajiyey ama uu ku tujiyey hashooda markay xaj u socdaan ku tujin jiray meeshii nabiga markaas maxaan ku dhahaa maaragtay yacni hataa maalintoo meel uu ku kaadi hataa oo kaadi maarata maxaan ku dhahaa fadhiisan jiray ayagoo maarata cibaadada haba sheegin meel walba sidaasay maarata ahayeen. Marka laqad qasara canhum, qolyaa ka gaabi, laqad qasara canhum qowmun, qolyaa ka gaabiyo, fajafow, way angageen ama way fogaadeen, diintay ka fogaadeen. Markaasay jafa waxaa weye qofka baadiyoobay waay, markaasayto angagay. Yacni waxaa weye qolyo ayaa ka gaabiyey oo diintii iyo sunnadii Nabi Maxamed ka gaabiyey oo aaraa qaatay ama ra'yi qaatayo way maaragtay waxaa weye diintay ka fogaadeen. Watajaawazahum aakharuuna, kuwa dhaafiyo, faqalow, way xadgudbeen, xadgudbay sameeyeen. Alqalaa lama rabo markaas. Wa inahum, saxaabadii iyo yacni inta Nabi Maxamed raacday, fiimaa bayna dalika, intaa dhexdeeda, lacalaa hudan mustaqiim, hanuun xaq ah oo wanaagsan oo toosan ay ku sugin. Markaas yacni qulu lama rabo sheeg inaad xad gudubto oo xad aad ka bixisan lama rabo, inaad ka gaabisan lama rabo. Marka maxay tahay dariiqada xaqa? Alwasat. Marka caqiidada salafka ridwaan Allahi calayhim iyo raggii yacni suubanaha iyo asxaabada ku daynayeen, caqiidadooda qalaana maaha, muqasirna maaha, waa fima bayna dalika. Marka bayna dalika ra'yi maha diinta. Sayidina Cali wuxuu leeyahay radi Allahu canhu, diintan hadday ra'yi ahaan lahayd qofka in kor laga masaxa waxa oo ka ahaan lahayd in hoos laga masax. Marka ra'yi wax la dhaha madkhalka male marka diinta saasay leeyihin. Marka kalimaadka noocaan aho aad maarata u wanaagsan dulaabul cilmiga inay xifdiyaan ummad u sheegaan aad bay u fiicantay. Markaas qof kastoo bidca la wareeganayo diintan alyawma akmaltu diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lislaam ayaa maarata maxaan ku dhaha nagu filan. Marka laqbadan is saarna bal insha Allahu tacala si u fiiriy. Wa qaala alimaam Abu Camr Alawsaaci, waa nin maarata maxaan ku dhaha salafka ka mid aho caalim ah aad maarata maxaan ku dhaha fadli badan, radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqdee, calayka biaathaari man salaf, war nin yahow ama qof yahow muslimka how daa'im oo maarata maxaana korkaada ha ahaata biaathaari man salaf, dadka ummadda hormareen, salafu saalix jidkooda qaad. Wa in rafadaka annaas, dadka haba ku diideene. Wa iyaaka, adigii waxaan maarata kaaga digayaa aaraa arijaal, macnaha iyaaka wa aaraa arijaal, dadka maarata maxaan ku dhaha ragga oo adduunka jooga aaraadooda diin ha ka dhigan buu leeyahay, marka iska ilaali. Wa in zakhrafuuhu laka bilqawli, haba kuu qurqurxiyeen markaas, waaba ku qurqurxiyeen oo yani Imaam Awsaaci waa nin caalim ahaa oo maarata radi Cabdiraxmaan Camr Awsaaci almutawafa 157 ayuu dhintay. Markaas waa saddex qarni oo nabigeen u ammaani oo maarata maxaan ku dhaha khayrukum qarni uma aladiina uma aladiina yaluunahum kuwa la dhahay ayuu ku jiraa markaas.
Marka Imaam Awsaaci marka waa imaamkaas. Marka wuxuu leeyahay: calayk biathaari man salaf, war korkaada ha ahaato daa'im dadkii wanaagsanay. Salafkan waa saddexda qarni waay, saddex ha ka wareerin weliga alle, saddexda qarni oo nabigeena tilmaamay: khayrukum khayrukum qarni, uma aladiina uma aladiina lahum. Marka qurunta saddexdee waxa weye bidca ma jirin, khilaaf ma jirin diinta, firaqdan faraha badan oo budbudaysa oo meel baa bidcada la faganaysa ma jirin. Waxaa weye dadka Ilaahay uu nimceeyey waay markaasayt. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar aladiina tawan bixsaan radi Allahu canhum, kuwaas waa kuwa sidaas loo tilmaamo waay. Marka amiir almu'miniina Cumar bin Cabdiis isagana waxaa weye qarnigan oo maaragtay yacni nabiga qarniga ku xiga ayaa la dhalay 63dii, wuxuuna geeriyooday radia Allahu canhu 101gii, Allah u naxariistay. Marka wuxuu leeyahay: calayka biathaari man salaf wa in rafadaka annaas. Dagta xaqa laguma garta, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel meeshaan mari xaq laguma garta. Laakiin Nabi Maxamed ma dhahay, saxaabadii ma dheheen, salafka saalix ma dheheen, maxay ka dheheen markii loo dhadha meeshii ay mareen xaqa markaas. Laakiin dad badana meeshaan mari maya. Adduunka maarata maxaa Ilahi wuxuu ku tilmaamay inay badankooda dagta ay baadiyeysan yihiin. Wa iyaaka aaraa rijaal, wa iyaaka wa aaraa arijaal, war iska ilaali buu leeyahay Camr Awsaaci ragga maarata ra'yigooda, ra'yi diin ma noqdo. Wa in zakhrafuu laka bilqawli, haba kuu maarata maxaan ku dhahaa kuu qurqurxiyeen oo yacni zukhruf alqawli quruuran haba kaaga dhigeen. Marka weli waxaan wadnaa mawduuci ahaa, yani waxaa weeyaan fi targhiibi atarghiib fi sunna wataxdiiri min albidca. Qaala Maxamed ibn Cabdiraxmaan Adrami radi Allahu canhu raximah llah lirajulin takalam bibidcatin. Ninkan Cabdiraxmaan Adrami, Adram horta meel magaalo magaceed waaye oo arlada Shaam ku sugan, waliba khaasatan Suuriya ku sugan. Nin ay ninkan caalimka ah wuxuu joogay zamankii khilaafa alcabaasi, dowladda dowla Cabaasiya waqtigeeda ayuu joogay. Amiir amiiriinta kamid ahna waa la joogay oo khulafaa alcabaasiyiin kamid ahay. Nin baa usoo galay, markaasuu bidca ku hadlay. Lirajulin takalama bibidcatin, oo weliba ninkaas waxaa la sheegay inuu ahay alqowl bikhalqi alqur'aan, mas'aladan oo khalqi alqur'aan, qur'aanka Ilaahay soo dejiyey ama Ilaahay hadalkiisa makhluuq waa kuwa dhahan Imaam Axmed lagu xiray kelimadaas inay hedaan maarata maxaan ku dhahaa ayay maarata maxaan ku dhahaa ayay cadda. Ninkaa marka wuxuu ka hadlay bidca, markaasaa wuxuu yidhi wadaca naas ilaa dadkan ugu yeeray. Markaasaa markii waxaa la joogay Cabdiraxmaan Adram ayaa wuxuu ku yidhi: hal calima rasuul lahi sal Allahu alay wasalam, oo niyo bidcadana sheegaysa oo hadda aad wadda nabigeena ma ogaay iyo Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy, saddex afartaas khulafaa raashidiinta iyo Nabi Maxamed ma ogaayeen? Aw lam yaclamuuha, mise ma ogeen? Qaala markaasa wuxuu yidhi: lam yaclamuuha, may ogeen arrintan had sheegaa, saddexdaba ma ogeen, afartan Khaliif iyo nabiga ma ogeen. Faqaala marka qaala marka Cabdiraxmaan wuxuu dhahay: fa shayun lam yaclamu haaulaai calimtahu, oo adiga ninkaadan hadda qarnigan jooga shay Nabi Maxamed iyo khulafaa raashidiin ay ogeen miyaad og tahay? Qaala rajul, ninkaa marka wuxuu yidhi: fa inii aquulu qad calimuuha, way ogaayeen. Qaala marka fawasicahum anlaa yatakalamuu, macnaha miyayn u suuro gelin oo jaanis uma helin miya inay maarata ka hadlaan? Walaa yadcu naasa ilayh, dadka inay ugu yeeraan, am lam yasichum, mise uma waasac noqonin? Qaala markaas balaha wasicahum, waa u waasac noqotay. Qaala markaas wuxuu fa shayun wasica rasuul lahi sal Allahu alayh wasalam, shay Nabi Maxamed u waasac ahaa iyo wa khulafaa'ahu laa yascuka anta, oo adiga marka maxaan ku dhahaa kuu banayna miyaa jiro aad maarta maxaan ku dhahaa dadka u sheegaysa? Fanqataca arajulu, ninka marka waa aamusiyo, wa rajaca, dib u laabtay. Faqaala alkhaliifa, khaliifada khaliifa alcabaasi wuxuu dhahay, wa kaana xaadiran, waana meeshuu fadhi marka: laa wasaca Allah, Ilaahay uma waasiciyo oo diin uguma dhiga, calaa man lam yasachu maa wasicahum, kuwa aan soo sheegnay oo Nabi Maxamed iyo khulafaa raashidiinkii waxaan u waasax noqonin Ilahay kuma waasiciya, dhaaf u dhahay markaas. Wahaakada sidaas man lam yasichu, qofku aynu macnaha u waasac noqonin oo ay diin ahaan ugu dhadhamin maa wasica rasul lah sal asxaabahu, waxa Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa u waasac noqday, iyo wataabiciinahu biixsaanin, iyo walaimatu min bacdihim, iyo saxaabadii iyo kuwa wanaagga ku raaceen iyo aimada ka dambeeyey, iyo waraasikiina fi lcilmi, iyo kuwa cilmiga kuxeel dheeraad kuwa kuxeel dheeraayeen oo min tilaawati aayaati sifaati, akhrinta, yani weliba raasikhiinta laga hadlayaa, akhrinta aayaatu sifaat iyo wa qiraat akhbaariha, iyo akhbaarteeda akhriyaan, iyo wa imraariha, inay macnaha ku dareeriyaan kamaa jaat. Falaa wasaca Allahu caleyh, Ilahay diin uguma dhigo oo ninkaas Allah dulay. Waa marka waa habaaray khaliifadina, marka khaliifadina waa habaaray oo markaas wuxuu ku habaaray in mubtadic aad baraka lahayn.
Mubtadic baraka ma laha, Ilaahay baa dulaynaya, waa angegayaa, naarna waa u dambaysaa, saasuu leeyahay markaas. Marka ninkan la munaadarooday ninka la yidhaahda, insha Allahu tacaala, ninka la yihahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Adrami oo bidcada ku hadlay, saddex munaadar waa saddex qaybood. Qaybta hore ninka waxaa la weydiiyey, horta arrintan oo bidcadaas ka hadlaysa ma ogaayeen Maxamed iyo saxaabadii oo khulafaa raashidiinka, ma ogaayeen oo u weydiiyey oo umuur diinta, yani diinta arrimaheeda ka mid ah. Marka bidcigii waxaa ku dhacay xujo oo markaas aad ka gudbi karin. Waa munaadarad koobaad. Tan labaad waxaa la dhahay, haddii ay ogaad, haddii ay maarata maxaan ku dhaha ogaayeen, haddii ay ogeen ayaga, adig see ku ogaatay inaad macnaha oo macquul miyaa la dhahay in Nabi Maxamed iyo saxaabadii iyo khulafaa raashidiin in cilmi laga xijaabo adi lagu baro, macquul ma tahay? Markaas wuxuu dhahay maya. Marka waxaa weye marka bidci gadaal u noqdo markaas. Haddana marxalada saddexaad waxaa la weydiiyey, idaa kaanuu qad calimuuha falusacahum, haddii ay maarata maxaan ku dhaha ogaan waayeen, adigana aad ogaatay, sidee bay maarata maxaan ku dhahaa ugu suuro gashay inay aamusaan? Nabi Maxamed diin ka aamusay hadaa tiraahda, macnaha waxaa weye nabigeena diinta maarata maxaan ku dhaha iyadoo naaqusad ka tagayaad leedahay, aayad qoranad beeninaysaa, soo gaal ma tiidaan leh. Markaas wuxuu yidhi may, waa ka noqday. Markaasa waxaa lagu yidhi khilaaf maarata khaliifadii meesha fadhida waxay ku tiri oona macnaha marka imaamkii macnaha muslimiinta markaas oo arlada Shaam xukumay, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi Nabi Maxamed iyo khulafa raashidiin iyo maarata saxaabada iyo taabiciinta aad berin oo adiga aad ku bar, annaga nama barina, dhaaf alle. Markaas marka ninkii meeshuu ku tooba keenay, amiirkiina markaas oo maarata maxaan ku dhahaa aaminsanaay mas'alada khalqul Qur'aan ah, meesha asagana maarata maxaan ku dhahaa Cabdiraxmaan Adrami uu ku raacay. Marka hal jeer laqbadan dul marinaynaa. Qaala Cabdiraxmaan ibn qaala Maxamed Cabdiraxmaan Adrami rajulun takalam bibidcatin, nin oo bidca ku hadlay, wadaca naas ilayha, oo dadkan ugu yeeray ayaa loo yeeray. Marka kaaliyaa la dhahay, waxaa loo keenay imaamkan. Markaasa waxaa lagu yidhi, hal calima rasuul sal allahu alay wasalam, niyo bidcanaas ku hadlaysa nabi maalka nabigeena ma ogaay, iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ma ogaay mis ma ogeen? Markaas wuxuu yidhi lam yaclamuuha, may ogeen u dhahay. Marka fa shayun lam yaclamuha walaa lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi, shay ayna ogeen kuwaas miyaad adiga ogtahay? Macnaha wax Nabi Maxamed iyo khulafaa rashidiin ay ogeen miyaad adiga ogtahay? Markaas qaala rajul fa in yaquulu qad calimuuha. Markaasuu intuu dib u noqdo wuxuu way ogaayeen. Hadday ogaayeen maxay u sheegi waayeen? Su-aasha marka xujo waay. Marka ayaga hadday ogaayeen maxay u sheegi waayeen oy maarata arrintan u caddayn waayeen? Macnaha ma nabigaad maarata ku tuumaysaa inuu diinta caddaynin oo diinta naaqus ka tagay? Marka Nabi Maxamed iyo marka wuxuu yidhi afa wasicahum allaa yatakalamuu bih, miyayn u suuragelin inay ka hadlaan oo dadka ay ugu yeeraan? Am lam yasichum, mis uma waasicnin? Qaala balaa wasicahum. Markaas wuxuu yidhi hawa u wasac noqotay. Qaala markaas shayan wasactu khulafaa laa yascuk anta. Okay, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii wax inay ka hadlaan oo dadka u sheegaan ay suuragal ahayd oo Ilaahay u waxyoonahay ay u sheegi waayeen, miyaad adiga marka sheegaysa? Ninka xujo waxaa lagu oogay qoorta ka gashay markaasayto meelaad u dhaqaaqa waay. Fanqadaca rajul, ninka markaasayt hadalka waa ka noqdayo, waa ka aamusay. Markaasayt bidcadii waa ka laabtay. Khaliifa Alcabaas marka meesha fadhiya wuxuu yidhi kaana xaadiran, laa wasaca Allaahu calaa man lam yasachu maa wasicahu, Ilaahay kuuma waasiciyo ama Ilahay ummaddu waasiciyo waxaan ayaga waasic u ahayn. Wahaakadaa sidaas man lam yasicu, qofka ayna macnaha u habbooneen ama ay maarata maxaan ku dhaha diin ahaan ugu dhadhamaynin, maa wasica rasuul sal asxaabahu, wax alaal wixii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa u waasac noqday iyo wataabiciin lahu biixsaanin iyo walaa'imatu min bacdihim waraasiqiina fi lcilmi min tilaawati aayaati sifaat wa qiraa'ati akhbaariha wa imraara kamaa jaat, falaa wasaca lahu caleyh. Ilahay maarata maxaan ku dhahaa uma waasiciyo. Marka yani waxaa waa la habaaray mubtadic, waa habaaray. Lacana Allahu man awaa muxdithan, qofka muxdith soo duma Ilahi subxaanahu watacaala ayaa maarata maxaan ku dhaha nacladay. Waxaa lagu nacladay maarata maxaan ku dhaha xaramka, waxaa lagu nacladay meelo walba, geedaha nacladay markaas hayta oo waxaa weye qofka faasiqa iyo qofka muxdithka, qofka muxdithka maarata maxaan ku dhahaa dhib badan. Faasiq fisqigiisa asaga isku egyahay, laakiin muxdithka ummadaad maarata maxaan ku dhaha bidcada ku faafinaya. Laakiin qofka faasiqa oo fisqi galay kaba soo qaad iyo qofka mubtadic mar la isgarab dhigo, qofka faasiqa dhow, qof faasiq waxaa laga dembiga asaga isku egyahay, asaga waa tooba keeni karaa, laakiin mubtadica ummaddu ku faafinaya, balaayi sun ayuu wataa. Marka insha Allahu tacaala laba sifaan ku darayna fi bacdi faslun fi dikri bacdi aayaati sifaati. Waxaan macnaha halkan ka gelaynaa Ilahi subxana tilmaamihiisa qaybo ka mid ah subxaanahu jala jalaaluhu. Famima jaa min aayaati sifaati qowlu llahi tacaala wayabqa wajhu rabbika duljalaali.
Sifaatkan ilaa 20meeyey ilaa maaragtay ayay socon doonaan oo maaragtay kitaabka oo hore usii socon doonaan insha Allahu tacaala ilaa kalaamullahi laga gaara oo qeybo sifaatka ilahay kamid a markaasayta ayaan maarata wax ka taabanayna insha Allahu tacaala ilaa waxaa weeye thani, thanit cashar, thalith cashar, kuwa ugu muhiimsan oo marka imaamku sheegaya. Famima jaa min ayati sifaat qowli llahi tacaala: wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sifatu lwajhi, ilahi subxaana wa tacaala in loo qiro oo aan aamin inuu weji leeyahay, wejigaasoo asaga u cunu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay aayadda sheegaysaa. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Weji ilahay mar horta waxaa lagu tilmaamaa laba sifo. Labadaas maxay tahay? Aljalaal walikraam. Inuu Ilahay subxana wa taala jaliil yahay, inuu kariim yahay. Wejigiisana waxaa le subxaanahu wa tacaala laa tasalu ilaa ilahay wejigiisa wax ku weydiin ilaa janno mooyaane, yani janno in la weydiisto mooyaane waxyaalaha kale wax laa'iq u ah ma ah. Marka wejiga Ilaahay waa weji asaga u cunamo. Annaga maarata maxaan ku dhaha, mid aan garanaynana ma aha, mid aan inkiraynana ma aha, mid aan diinayna ma aha. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam markuu wejiga Ilaahay maarata maxaan ku dhahay ka sheekeynay ama sheegay, wuxuu yidhi: inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqi biha wajha Allahi ilaa ujirta calayha. Sacad bin maarata maxaan ku dhahay ibn Abi Waqaas markuu Maka ku jiraday, isagoo hijiradii yani ka qoomamaynaya, waxaa la yidhi: warniyow, inaad waxaa laga yaabaa inaad nafaqo bixiso Ilahay wejiga adoo ula jeedo oo dib aad u noolaata, macna saasuu dhahay. Marka wejiga Ilaahay wuxuu ku tilmaansan yahay, wuxuu ku tilmaaman yahay sifatul wejhi Rabbi inuu leeyahay, wejigiisana weji asaga laa'iq u yahay. Qur'aanka ayaa sheegay oo daliil we, sunnada nabiga ayaa sheegtay, ijmaacu salaf ayaa sheegeen oo macnaha ku ijmaaceen. Marka in macnaha Ilaahay weji loo sugo ayadoon la taxriifinaynin ama la tacdiilinaynin ama takyiif aan lagu samaynaynin ama tamthiil aan lagu samaynaynin. Saddexdaad afarta sifana waa soo sheegnay. Taxriif waa in shayga maba jiro la dhaho, maarta laga xarifo meel kale la aadiyo. Tacdiil waxaa waye taxriif waxaa waa in la qaloociyo oo si kale loo bedelo. Wejigan raxmadaa loola jeedaa iyo thawaabaa loola jeedaa iyo waxay maarta maxaan ku dhahaa tacdiilka ay sheegaan inaan la aadinin, yani ahlu taxriifka ay sheegaan. Tacdiil waxaa waaye inaan maarta la dhihin waxa la dhahaa weji maba jiraan. Takyiifna waxaa waye inaan kayfiye loo yeelin oo saanas egi aan la dhihin. Tamthiilna waa inaan la miithaalin. Waa isku dhow yihiin macnaha kalimaadka taxriif iyo tacdiil iyo takyiif iyo tamthiil, waa soo sheegnay. Marka waa weji xaqiiqa oo Ilaahay u cunamo. Qolyaha ahlu tacdiilka waxay ku fasireen yani thawaab waxyaalaha lamid ah. Thawaabna ma aha oo Ilahi subxaana watacaala Qur'aankan wuxuu kusoo dejiyey carabiyan mubiin, luqada carabigan lagu soo dejiyey. Markuu weji sheeganayo thawaabka Ilahay waa dhihi karin maya, marka waa la diiday. Marka waxaan leenahay Ilahay wejigiisa waa weji asagoo cunu subxaana watacaala. Sifatu thaaniya qowlu subxaanahu watacaala: bal yadaahu mabsuudataani. Ilaahay maarata wuxuu leeyahay gacno, gacan maarata maxaan ku dhaha wakiltaa yadayhi yamiin, labadiis gacnood mid labada waa midig, marka bidax ma aha. Marka yadaahu Qur'aan kusoo arooray, waqaalat ilyahuudu yadullahi maqluula markay dheheen, qullat aydihim walcunu bima qaaluu bal yadaahu, yadaahu buu dhahay Rabbi subxana watacaala. Yadaahu qolyo qaar waxay dheheen oo macnaha waa kuwa mucatiliinta iyo nicmay ku fasireen Ilahay nimcadiis iyo qudradiis iyo waxaasaytana waa wax lagu ridi, sida haddaan soo sheegnay. Marka iyadana daliil. Marka yadaan waa sifaat Ilahi athaabita bilkitaab wasuna, ijmac salaf ay ku sugan yihiin. Yadaaniya soo aroortay, yadaya ay soo aroortay, yadihi ay soo aroortay, aydiina soo aroortay, kulli jamac waay. Jamacan waa soo arooray, tathniina oo laba laba labana waa soo aroortay, mid oo mufradan waa soo aroortay. Aan iswaafajina marka ayado badan oo Qur'aan arki doontaa, limaa khalaqtu biyadaya, waxaan maan labadeyd gacnood ku abuuray markuu Ilaahay Rabbi uu leeyahay, ama tabaarakadii biyadihi lmulku, Ilaahay gacantiisa ay maarata mulki ku sugneed ayaa sareeya. Bal yadaahu, labadiis gacnood mabsuudataani. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman. Aan iswaafajina marka. Alawal alifraad, tabaaraka li biyadi lmulk oo kaleeto waa ifraad, waa fardi, hal mufrad waay. Marka tathniyo yadaahu ay haddana la sheegay, jamca la sheegay, marka see waay? Marka waxaan leenahay alawal maarata midka ugu horeeyo fardiga mufrad mudaaf fayashmilu kula maa fillahi min yadin walaa yunaafi thintayni. Waxay maarata maxaan ku dhaha sheegaysaa mufrad oo mudaaf ay cum waay. Luqada naxwad haddaa la aado ama naxwad xagga dana aadna, mufradka waa mudaaf, waa la idaafeeyey oo maarata maxaan ku dhaha biyadihi lmulku iyo maarata ma limaa khalaqtu biyadaya marka la dhahay waa mufrad mudaaf oo fayashmilu, yani labada gacnood oo dhan maarata maxaan ku dhaha way macnaha way shamlinayaan. Laba inay yihiin maarata ma diideyso. Marka midda kale oo awalam yaro annaa khalaqnaa mima camilat aydiinana, aydiina marka lahayn waxaa weeyaan waa jamac. Marka maxaa loola jeedaa? Litacdiim.
Ma aha macnaha inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu gacno badan leeyahay, laakiin gacanta iyo gacantiisa Rabbi gacmo u cunumo waay markaas. Waana laba, midda midigta, midda kaloo maarata maxaan ku dhahaa kan kalena iyadana maarata maxaan ku dhahaa waa midig. Kiltaa yadayhi yamiin waa xadiid, labadiis gacnood waa yamiin. Gacanta marka maxay tahay? Annaga waxaan la siinaa taqriib alafhaam in Ilahay gacan uu leeyahay subxaana wa tacaala, Qur-aankan kusoo aroortay, laakiin wax gacnaha bini aadamka iyo gacnaha makhluuqaadka u eg ma ah, waa ka nasahay subxaana wa tacala. Wax naga mithali karna ama taxriifin karna male, sida ay inoogu imaaday ayaan u marmaraynaa. Marka waxaa weeyaan qowlu subxaanahu wa tacaala bal yadaahu mabsuudataan, saas u ogaada. Marka towfiiqdana iyo iswaafajintana waxa weeyaan waa nooca iyada ah ayaa maarata maxaan ku dhahay ay ku cadda. Wa qowluhu tacaala ikhbaaran can Ciisa calayhi asalaam, waa sifada saddexaad. Hadda laba sifaan soo sheegnay, weji waa soo sheegnay, yadna waa soo sheegnay. Ilahi waa ku tilmaaman yahay, ha inkirina. Qofka inkira waxa weye meeshaas aayad Qur'aan, aayad Qur'aan u inkiray, waxa weye marka halka gaalnimo ayaa qofka u dhow marka, walciyaadu billah. Hadda mar Qur-aanka wixii kusoo arooray aan raacayna, anaga waa noogala horrey, sida ay taan u marmaraynaa, laakiin haddaan qalqaloocina ama meelo kale aad aadna, maya, waa nala diiday markaas, noola diiday. Wa qowluhu tacaala ikhbaarna can Ciisa calayhi asalaam annahu qaala, Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala taclamu maa fii nafsi. Ciisa hadlaya, ma ogtahay marka iyada ah Ilahi waxaad ogtahay wix nafteyda ku sugan, walaa aclam maa fii nafsika, Rabbiyo wax naftaada ku suganna ma aqaan. Ilahay naf u qin. Marka aayaddan Qur-aanka waxay sheegaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sifada kale oo saddexaad in Rabbi ay u sugnaatay naf oo Alla xayul qayuum u yahay. Waxaa sugay marka Qur'aanka, sunnada Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, ijmaacu salaf, oo aayado badan oo Qur'aan soo aroor, kataba rabbukum calaa nafsihi raxma iyo taclam maa fi walaa aclam maa fii nafsika. Axaadiista Nabiga sal allahu alay wasalam way qirtay, way sheegtay iyadana, oo waxay leedahay subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi marta waa warkaysa sooma, wazinata carshihi wa midaada kalimaati, rawahu Muslim. Marka axaadiistan way qirtay, aayaadkana way sheegeen, salafkiina waxay ku ijmaaceen in Ilaahay naf ay u sugnaatay, weji asaga u cununta, qeyb macnaa si asaga u cununta, oo mid anaga aan ognahay iyo midaan maarata maxaan ku dhahaa, yacni waxaa weeyaan teena iyo midaas ka fog. Ale teena waa midaan miskiintaho habeenka soofi oo hataa soo noqon karin, oo maarata maxaan ku dhahaa maarata isla marka dhimanayo qubuurta la gelinayo ay baaliyoobi tii Ilaahay diidan duurka halkaas lagu cadaabay. Marka maarata maxaan ku dhahaa qofka dhinta, marka inaan Alla naf asaga u cununta aan u sugno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay u yani maarata maxaan ku dhahaa waajib ay nagu tahay inaan u qirno, annagoon taxriif iyo tacdiil iyo takyiif iyo tamthiil midna aan samaynaynin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Sifada raabica ayaan beri ka bilaabaynaa.